Munaasabada qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee dugsiga Ansaarul Qur-aan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Ismaaciil Bariise.
Arday ka qalinjibisay dugsiga Qur-aanka Kariimka ee Ansaarul Qur-aan ayaa maanta xafladda qalinjibintooda loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda xafladda qalinjibinta ardayda ka aflaxday dugsiga Ansaarul Qur-aan ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiin, waalidiin ka socotay ardayda dugsiga iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadda lagu soo bandhigay nashiidooyin ay qaadayeen ardayda.
اصرف وبعد عني زلة يا ذا المنة يا ربي، يا ذا المنة يا ربي.
Intaasi kadib qaar ka mid ah macalimiintii kasoo qayb gashay xafladda oo ka hadlay madasha ayaa hambali iyo dardaaran u jeediyey ardayda.
Dadka aada u jeedaan Qur-aanka xifdisan ama Qur-aanka yaqaana, ha u malaynin in laba mar ama saddex mar uu soo dhameey. Haddii aad safar dheer soo gashay oo safarka aad kusoo rafaaday, midkaan hadda kuu dhiman kii waa ka fudud yahay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad dadaal kale aada la imaado. Qur-aankii aadan dhihin Qur-aankii waa dhameeyey, dugsiga ha liiga bixiyey, xafladda macalinka waa la dhiibay, wixii waa la sameeyey, maxaa liiga rabaa? Qur-aanka hadduu kuu bilowday, hadduu kuu jilacsan yahay, haddii markii hore aad Qur-aanka markaad dhamaynaysay bog aad qaadan jirtay, waa inaad laba bog qaadata ama xisib qaadata ama maaragtay maqar qaadata ama si uu dadaalkaada uu u muuqda, aadan dib usu dhihin. Waalidkana isagana waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, cunugaada hadduu Qur-aanka dhameeyo dugsiga ha ka bixin.
Waxaan leeyahay macalimiinta, jazaakum Allahu khayr jazaa. Bulshada wax weyn ayaad u haysaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idin xifdiyo, Allah subxaana wa tacaala ha idin dhowro. Waa dufcadii saddexaad aan arkaya ayagoo ka qalin jebinaya madrasada Ansaar Alqur'aan ee litaxfiid alqur'aan alkariim. Marka waxaan leeyahay macalimiinta oo dhan ee madrasada Ansaar Alqur'aan, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhowro, Allah subxaana wa tacaalana darajadiina kor Allah u qaado, Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigeena iyo dembigiinaba Allah subxaana wa tacaala Allah noo dhaafo.
طبتم أهلا ونزلتم سهلا، رفعتم الرؤوس، حفظتم في صدوركم كلام رب العالمين. فأسأل الله جل وعلا أن يجعل هذا العمل خالصا لوجهه الكريم. على عجالة وباختصار شديد، إن حفظة القرآن وحملة القرآن من الطلاب والطالبات فخر عظيم وشأن كبير للآباء، بل للمجتمع، بل للأمة الإسلامية شرقا وغربا، فخر عظيم، لأن حملة القرآن هم حماة الدين، هم من الذين يجعلون المجتمع مجتمعا إسلاميا صالحا تربى على الخير والسعادة. بل أن طلب العلم أمر واجب على من كان له القدرة والاستطاعة.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay mid ka mid ah waalidiintii kasoo qayb galay xafladda.
Haddaan nahay waalidiintii oo muxuu ahaa farax dartiisa aan la oynayno annaga iyo carruurteennaba. Marka waxaa ku mahadsan Ilaahay ka bacdi, waxaa ku mahadsan waalidiinta oo juhdiga faraha badan ku soo bedelay ama soo bixiyey waxbaridda carruurtooda diinta Islaamka inay baraan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Macalin Maxamed Bashiir oo ku hadlayay afka maamulka dugsiga Ansaarul Qur'aan, isagoona u mahadceliyey waalidiintii iyo martidii kale ee kasoo qayb gashay xafladda.
Dhammaan marti sharafka iyo waalidiinta kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa mahad gaar u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Awalan asagaa mahad u sugnaatay in kulankan Ilaahay nagu soo qaybgeliyo oo xafladda qur-aan jibin ah oo qiimadaha badan. Dhammaan mahad awalan markii ugu horeysa mahad Allah subxaana wa tacaala u sugnaatay. Thaaniyan waalidiintii arrinkan ugu garab istaagay ayaa u sugnaatay. Ma iloowayno saaxiibkeen Macal Abshir, asigana aad iyo aad xafladan inuu saan noogu dhacdo asiga aad iyo aad garab nagu siiyey. Markii asigan mahad weyn ayaa u mahad celinaynaa. Kadib waalidiintii ay xafladan isku soo dabrideen iyagin waxa waaye mahad khaas u mahad celinaynaa. Waxaa jiro waalidiin qaar, waalidiin gaar oo aad iyo aad xafladan ay iska tacaluujiyeen inay dhacdo si habsamaan u dhacdo ayaa ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaa nagu soo gabagabowtay Xafladdii oo qalinjibinta ahayd Ansaar Alqur'aan.
Markii ay soo gabagabooday xafladda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda ka qalinjibisay dugsiga Ansaarul Qur'aan. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka.